Ayagu uma arkaan inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu Carab yahay, bini aadamnimay u dareemayaan. Waxaan xasuustaa hadda Gallup, qoladan la yidhahdo boolalka samaysa, poll ay qaaday 190 iyo dhowrka waddan oo adduunka ay weydiisay waddanka adduunka loogu necab yahay yuu yahay, waxay noqotay Israa'iil. Laakiin cidda khasaarada ugu weyn ku dhacaysa sida hadda muuqata waxa weeyaan Israa'iil. Israa'iil markii dagaalka bilaabaysay, Maraykanka saaxiib bay la ahayd, Trump bay ku qancisay, waxyaalahani ka dhaadhicisay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga diga rogto Maraykankii lagu tashan jiray oo markaas amni qaran oo gobolka oo dhan ammaankiisa lagu sugayay ciidamo isku dhafan in la sameeyo, waa sida Iiraan ay hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli CNN-ta, wakaaladda wararka ee Maraykanka laga leeyahay, ay markaas baaritaan dheer ay soo samaysay ay ku sheegtay 16kii saldhig military ee Bariga Dhexe ku yaalla Maraykanka wax la burburiyey, wax aan shaqaynaynin iyo wax laga guuray in ay isugu jiraan, waa see hadalka u dhigeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa mustaqbalka cidda ka talin doonta gobolkan, maadaama isbeddel weyn uu haatan jiro. Dhinaca kale waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan ayagu Lebnaan ka imaanaya iyo heshiiska Israa'iil iyo Maraykan, heshiiska Lebnaan iyo u dhexeeya Israa'iil ee Maraykanku uu markaa gadaal ka riixayo oo qarka u saaran inuu burburo. Taariikhdu waa 29-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed ee qoraaga caanka ahna markaas falanqeeye aada uga faalooda siyaasadda caalamka, xogogaalna u ah meesha ay saaka wax marayaan, Dayib Sheekh Axmed ayaa barnaamijka iigu martiya. Waxaana xusid mudan labadii maalmood oo lasoo dhaaftay fartiimadaad noo soo dirayseen ay lahaadeen Dayib noo soo dira. Dayib meeyey? Waadna ku mahadsantihiin. Dayib, waa lagu baadi gooyey, soo dhawow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Cabdi Xaafid, waa ku salaamay walaal, waa la salaamaynaa dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada labadaba.
Maraykanka muddo dheer joogtay siyaasadda gudaha Maraykankana waad la socotaa, waxba kuma sagan, waaba kasoo shaqaysay. Maxaad akhriyeysaa? Maxaad maqlaysaa? Maxay warbaahinta Maraykanku ay leedahay marka la eego arrinta ku saabsan Lebnaan iyo heshiiskan la leeyahay Lebnaan waa isdhiibtay oo khalad bay samaysay?
Cabdixaafid oo mar labaad waa ku salaamaya walaalkay. Muhiimaddu horta dagaalkii socday waktiga dheer oo Iiraan iyo u dhexeeyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo Maraykanka, waxaad moodaa inuu mara soo laba kaclaynayo, mara damayo, marba si noqonayo. Inta waddanka la yaha Lebnaan waxay ka mid ahayd waxyaalaha Iiraaniyiintu ay gorgortanka u ahaayo ay lahaayeen waxaan u baahannahay haddii xabad joojin u dhacayso inay dhinaca Lebnaanna ka shaqayso oo ay Israa'iiliyiintu joojiyaan inay Lebnaan daqaynta kusii wadaan. Marka sidaa dadku la wada socdo, Maraykanku wuxuu waday heshiis kale oo isku dayayey dowladda Lubnaan iyo inuu dhexdhexaadiyo Israa'iiliyiinta laftigooda oo ay dhinac uga soo wada jeestaan xisbigan la yidhaahdo Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa maaragtay u dhaqdhaqaaqa kacdoonka Lubnaan oo iyaga laisku dayo in dowladda loo adeegsado. Waa sidoo kale waxaad la socotaa inay ciidamo nabad ilaalin oo Lubnaan joogeen oo wadamo badan oo reer Yurub ay u badan yihiin, waddankan Ireland la yidhaahdo ugu badan yahay iyo waddamo Asia labada. Marka waxay isku dayayaan Maraykanku inay dowladda Lubnaan inay kontaroosho ay isku dayaan meeshan la yidhahdo Lubnaan, Xisbullahina laga takhaluso. Arrintaasu marka waxaad moodaa markii la eego dhinaca Lubnaaniyiinta laftigooda, markay eegaan danahooda iyo masaalixdooda, cidda ka shaqaynaysa iyo cidda ay ku kalsoon yihiin oo ay isleeyihiin waa idinka celinaysaa, hadda cidda ugu daran oo rabta inay dhulkoodana qaadato dadkoodana laysa inay yihiin Xisbullahi. Marka dhinaca Lebnaan markii la eego dadka aragtidooda iyo siday wax u arkaan, waxaad moodaa arrintaasu inay u arkaan qoladan la yidhaha Xisbullahi inaysan sida Maraykanka iyo reer galbeedku ay u arkaan aysan ahayn, ay u arkaan urur wiilal dhaqdhaqaaq maaragtay ka dhashay mashaakilka iyo cadaadiska Israa'iiliyiintu ay wado. Laakiin Maraykanku wuxuu isku dayayaa dhinaca kale inuu isticmaalo dowladda Lubnaan oo uu ka dhigo maaragtay iyagu inay yihiin insurgent ama dadka maaragtay xagjirka oo meesha labadooda u dhexaysa mashaakilka ka wada.
Arrintaasuna mar walboo la isku daya inta badan ma shaqayso, waayo awoodda ciidan markii la eego waxaa ciidan badan Lubnaaniyiinta. Xisbullaahi iyo dowladda waxaa xoog badan Xisbullaahi. Sidoo kale waxaad la socotaa waddanka wuxuu u qaybsan yahay sectarian waxa la yidhaahdo, ama dadku firqa firqu u qaybsan yahay. Waxaa jira Christian, waxaa jira Muslimka oo Sunni iyo Shiica ah. Waddanka hadda ninka madaxda ka ah nin janan horey u ahaan jiray oo Christiana weeye. Marka waxaad iyaga laftigoodu dadka dhexdiisu inaysan is aaminsanayn, aysan kalsooni badan isku qabinin. Marka Maraykanku waxyaalahaasuu isku dayayay inuu ka faa'iidaysto, laakiin inta badan dadka Bariga Dhexe daraaseeya waxay leeyihiin ma shaqeyn.
Waayahay, waxaynu ognahay heshiiskii Iiraan inay qeyb ka ahayd qodobka koowaad oo ahaa Maraykanka ay la gashay in colaadoo dhan la joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto. Saacadihii lasoo dhaafay, shalay gelinkii dambe oo Axad ahayd, Lubnaan waxay Israa'iil waxay duqaysay koonfurta Lubnaan. Marka gacanka hadal iyo heshiis xabad joojina la qaatay, sidee la isugu dhex waday?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sida aanu u fahanno nature-ka ama dabeecadda waddanka Israel, waa inaynu moogta daraasaynaa Israel iyo siday u taalla iyo waxay tahay. Inta la xasuusto sidii waddankan loo sameeyey 1917-kii, laga soo bilaabo 1948-dii ilaa maanta la jooga, wax 30 dagaal ka badan bay Israel gashay. Marka waxaa la yidhahdaa sanad kasta ama waxaa la yidhahdaa labadii sano kasta dagaal bay gashaa oo ay la gashaa dadka meesha degan oo ama Carabta ama maxaa la yidhahdaa dadka ku hareeraysan, ilaa hadda ay gaadhay markii ugu dambeysay Iiraan oo ay duulimaad ku qaaday. Marka Israel nature-keedu uma samaysna dad nabadgelyo, wanaag ka shaqeeya, masaalix iyo khayr kusoo kordhiya deegaanka. Waxay u samaysan yihiin dad dagaalo jooga. Aad moodaysidna inta badan mar walba inay proxy yihiin iyaga laftigoodu, oo waagii horena waxaa ku shaqaysan jiray wixii dagaalkii labaad ka hor ka horreeya Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, markii dambena Maraykanka. Waxaana lagu blackmail gareeyaa baa la yidhaahdaa ama lagu torture gareeyaa waddamadan qaniga ah oo faamiladu iska haystaan oo Bariga Dhexe oo maaragtay ku yaalla Bariga Dhexe. Mar walbana kambaniyada waaweyn oo hubka iyo shidada iyo mashaakilka ka ganacsada ayaa mar walba ka dambeeya mashaakiladan inay sii socdaan. Israel waxaad moodaa inay iyaga u shaqayso ama dowladahaas diba ka riixan ama kambaniyada waaweyn oo hubka iyo ka ganacsada waxyaalahaas ka dambeeya. Marka Israel lagama filayo mara inta hadda sida wax u jiraan ay socoto ama waxa la yidhaahdo status quo uu jiro inay Israel mashaakilkan iyo dhibtan joojiso. Dadka wax taariikhda dabagala ama siyaasadda rogrogo oo analysiska sameeyana waxay leeyihiin Israel ma joojin doonto mashaakilka ay wato. Marka arrintaasu taa unbay daba socotaa, waxayna u badan tahay hadda waxaad xasuusataa iyaga iyo Xamaas waa tii xabad joojinta la dhex dhigay, waa iyagii ay sii daayeen maxaabiistoodii, dad ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof intii ay gaareen xabad joojinta oo Falastiiniyiin ay dileen, ama ha ku dileen Daanta Galbeed ama ha ku dileen Qasa. Marka Israa'iiliyiintu waa dad nature-koodu sidaa yahay oo aad iyo aad u shida badan.
Daybo, let me push back on that. Israa'iiliyiintu haddana lama joogaan. Markaad doodaha Israa'iiliyiinta dhegeysatid, waxa ay leeyihiin: annagu waxaynu nahay dad ammaan iyo nabad iyo kala dambeyn rabo oo dimuqraadiyad ah. Balaayiin malaayiin Caraba ayaa nagu hareersan, 9 milyan baa nahay, oo waxay rabaan inay gebigeenaba ayna diirtaan. Marka waa isdifaacaynaa. Tusaale, bishii March ee sanadkan 2026-ka Xisbullah ayaa dagaalka kusoo biiray ayaga iyo Israa'iil oo aan markaa dagaal uusan ka dhexaynin oo Iiraan usoo hiiliyey. Waa self defense. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Niyo, arrintaas waa sida iyagu yiraahdaan, laakiin sida iyagu yiraahdaan uma shaqayso. Waxa caamka unbaa moogtahay la fiiriyaa. Hadda tusaale waxaa ugu filan meesha la yiraahdo Daanta Galbeed ama webiga Jordan dhinaca ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Xamaasna ma joogto, Xisbullaahina ma joogto, cidna kama dagaalanto. Mashaakilka ugu badan waxa ka wada iyaga wey. Dad ka badan dhowr boqol oo qof bay ku dileen ilaa maaragtay markii laga soo bilaabo 2024-kii ilaa haddeer. Marka waxaad moodaa taariikhduna moogtahay sideeda waa muraayadoo kale, moogtahay been ma sheegto. Haddaysan iyagu ahayn dad aggressive oo shida u jooga, mashaakilka Bariga Dhexe ka socdaa Waxaa la leeyahay wuu istaagi lahaa. Haddeerna kuma joogsanayaan sida dadku ay leeyihiin inay Iiraan.
Dayo, Israa'iiliyiintoo dhan ma wada aha, soo maahan? Waa kuwa settlers-ka la yidhaahdo, markaas ayagoo aaminsan in dhulkan la siiyo, rabay markaas inay Falastiiniyiinta barakiciyaan. Laakiin dad badan waxaan aragnaa Israa'iiliyiin ah oo qaarkood ay caqiid ahaan Jewish ay yihiin oo ka dhiidhinaya oo habeen iyo maalin leh Falastiiniyiinta waan la dibadbaxaynaa, waa ka dhaqnana waxa dhacay Gaza, waxa ka socda raalli kama nihin. Kuwaasna laftigooda in la xuso maysan ahayn, in kulligood la isku wada darin oo aan generalization la samayn?
Cabdixaafido, waxyaalaha badan oo dadku ay isku qaldaan oo mashaakilka waxaa weeye waxaa la yidhahda Jewishka iyo dadka la yidhahdo dowladda la yidhahdo Israel. Waxaa weeyaan distinction baa jira ama wax u dhexeeyaa jira. Marka iyo Islaamka iyo Soomaaliga, anigu Islaamna waa ay, Soomaalina waana, laakiin yani diinta iyo in la isku xiro ethnicity-ga maaha. Marka dadkaynu ka hadlayno ma ahan inay yihiin Jewish. Waxaan ka hadlay entity-ga la yidhaahdo dowladda Israel oo halkaa degan oo madaxda leh oo baarlamaanka leh oo caasimadda leh oo adduunyada la macaamisha. Kama hadlayno aniga ninka dariskayga ah oo Jewishka ah oo asalkiisu reer Bani Israa'iil uu yahay. Marka distinctionkaas waxaa la rabaa inuu moogtahay mar walba sax noqdo. Inta badanna waxyaalaha iyagu ay ku doodaan weeyo, ay yidhaahdaan qofkii dowladda iyada wax ka sheegaa wuxuu yahay qof diinta Yuhuudda necab. Sidaasna waa si aad iyo aad u qaldan weeye. Anigu dowladda Sacuudiga ama dowladda Soomaaliya wax waa ka sheegi karaa, Islaamna waa ahaan karaa. Marka distinctionkaas inuu sidaa noqda baa la rabaa. Marka taan ka hadlayna waxa weeyaan dowladda ay magaalo madaxdeedu tahay, maxaa la yidhaha, Tel Aviv, oo la sameeyey 1917kii oo Balfour Declaration lagu sameeyey oo Israel la yidhaahdo, ilaa maalintii ay halkaa tageen.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Dadkaas intooda badanna waa dad Yurub ka yimid. Weligood nabadgelyo kamay shaqaynin. Mar walba waxay u taagnayeen dagaal, waxayna u taagan yihiin dagaalkii. Inay nala joogaan iyo inay naga maqan yihiinna macno badan ma samayso. Dadka inta badan baana sidaa qaba. Dad badan oo scholar ah oo daraaseeya ama dagaalada ama daraaseeya, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa geopoliticska baa sidaa aaminsan. Marka dood waa dood moogtahay aan iyagu aysan mar walba ay yidhahdaan annaku waxaan ku jirnaa isdifaac, laakiin waa soo xadgudbaya. Laakiin sax maaha. Iyaga aggressive, ayaga ayaa doonaya dad kale inay ethnic cleansing ku sameeyaan, ayaga aad doonaya inay xuduudooda ballaariyaan. Markii aad eegtid siday u fakarayaan, waxaa la yidhi, moogtahay, ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay ha dhegaysana, waxaan samaynaya fiirso." Waxaad fiirsataa madaxdoodu siday u dhaqmayaan. Markaad eegtid, waxaad moodaa inay yihiin kuwa raba inay 9 malyan iyagoo ah inay adduunyadoo dhan xoog iyo baqdin iyo indha adayg iyo indhacdays ku qabsadaan.
Waaya, haddii aynu eegno, Daybow, dhinaca kale, Maraykanka muddo dheer joogtay, daraasadihii hadda u dambeeyey waxaynu arkaynaa Donald Trump sumcaddiisii inay hoos iyo taageeradiisii u dhacday, Israa'iilna meeshii abid ugu hooseysay ay marayso, meesha Falastiin taageerada loo hayo ay cirka isku shareedhay. Maxaa loo aaneynaya arrimahaas?
Waxaa loo aanaynayaa dhowr waxyaalood. Midda ugu weyn oo loo aanaynaya waxaa weeye mashaakilada iyagu ay sameeyeen. Adduunyadu waxay ugu haysay naxariis iyo waxa afka qalaad lagu yidhahdo empathyga, inay yihiin xadgudubkii ay ku sameeyeen Germany 1930 ilaa 1940 intii u dhaxaysay, Eastern Europe dhibtii kaga dhacday dadka asalkoodu ka soo jeeda Israa'iiliinta oo xaqdarro lagu sameeyey. Ayagu identical crime oo sidiisii oo kale ah bay waxay ka sameeyeen Bariga Dhexe. Maantana waxaad moodaa adduunyadu inay noqotay meel yar oo qof walba waxa dhacayo ogaan karo. Bini aadamkuna sidiisa badan, dadka dee danaha gaarka Ama ujeedooyinka guracan le mooye, bini aadamku sidiisa Ilaahay xorrimu u dhaliyo, dadku waa dad xora bini aadamka. Mashaakilka marka ilmaha Falastiin ku dhacaya, ayagu uma arkaan inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu Carab yahay, bini aadamnimay u dareemayaan. Waxaan xasuustaa hadda Gallup, qoladan la yidhahdo poll-alka samaysa, poll ay qaaday 190 iyo dhowrka waddan oo adduunka ay weydiisay waddanka adduunka loogu necab yahay yuu yahay, waxay noqotay Israa'iil. Ujeeddaduna maahan in iska nacayb uu yahay, ay tahay yacni waxa ay ka sameeyeen, maaragtay, meesha ay degan yihiin iyo sida dadka iyaga la degan ay ula dhaqmeen. Mid kaloo adduunku qiimeynaya waxaa weeye waxaa la yidhaha ethno supremacy, ama in aniga ayaa kaa fiican oo waxaan ka fiicinahay dadkaaga, dadkaygaa ka fiican. Yani wixii tii soo celiyaan macno badan ma samayso. Sidoo kale midda hadda aad ka sheegtay oo Trump, why Trump uu maaragtay hadda uu uga caajiso, ugu muuqdaa dagaalka inuusan appetite u haynin. Maalin dhaweyd oo hadlayay wuxuu yiri, "Ma rabo inaan Herbert Hoover oo kala noqdo." Herbert Hoover waa ninkii 1930gii markii uu dhacayay wixii la dhihi jiray Great Depression, ninkii madaxda waddanka ka ahaa weeye, oo odagii la dhihi jiray Franklin Roosevelt uu kala wareegay xilka oo dhaqaalaha waddanka oo dhan uu burburiyey. Marka ma rabo in laygu xasuusto. Ujeeddadu saa u leeyahayna waxaa weeyaan all indicatorka ama cid kasta oo wax qiyaasta waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu lahaa saddex awoodood oo adduunyada oo dhan uu ku maamulaya ama igu soo jeedsanaysay. Mid waxay ahayd dollarka. Adduunyadoo dhan waxay isticmaashaa national currency-ga ama kaydka u ah ama wax lagu kala gato oo globally wax lagu kala gato, acceptable cid kasta u ah, waxa weeyaan waa dollarka. Midda kale waxay ahayd waxa la yidhaahdo military powerka. Adduunka wadamada ugu xooga badan buu ku jiray, isagaana ugu xoog badnaa xagga xooga. Midda saddexaad waxay ahayd adduunyada saamaynta uu ku leeyahay xagga xuquuqda aadanaha, ilaalinta dadka masaakiinta, taageerida dadka fuqurada, maaragtay, u qareemidda ama uu ka dhiidhiyi jiray bini aadamku inuu xor ahaado, dadka dulmada oo u gargaari jiray. Waxyaalahaasoo dhan markii la eego, saddexdiiba waxaad moodaa baa laleeyahay Maraykanku hadda wuu luminaya, wuxuuna ku luminayaa dagaalka hadda dhacay oo soo bilowday, kasoo bilowday markii ay maaragtay Israa'iiliyiintu ay weerareen Qasa, oo Israa'iiliyiintana ay dadka badan ka laayeen oo kun iyo dhowrka boqol ah, dadkan la yidhaahdo maxaa Falastiiniyiinta, nimankii Xamaas la dhihi jiray oo xorriyadu dagaalanka ahaa. Marka Maraykanku waxaad moodaa inuu sii dhuminayo waxyaalihii leverageka ahaa oo adduunyada uu ku lahaa. Haddii si aan soo koobo, Cabdixaafidow, base-ka hadda bases-ka uu ku lahaa lixdan waddan oo Khaliijka ah, 20 saldhig buu ku lahaa, oo uu base-ka ugu weyn, labada base oo ugu weyn, midna waxaa degan Fifth Fleetka ciidanka la yiraahdo oo navyga markii Maraykanka laga baxo midka ugu weyn adduunka oo Baxrain ku leh. Midna waxa weeyaan midka Qatar ay ku leeyihiin oo waxaa degan CENTCOMka nimanka la yiraahdo, oo CENTCOMka waxaa la sameeyey 1983-dii. Waxaa la leeyahay 16 ka mid a howlgab baa laga dhigay oo waa la baabi'iyey. Maraykankuna hadda markii hadda aan eegayay, intii aadan khadka soo gelin ka hor baa waxaan eegayay budgetkooda 2027, wax lagu dhisayo, dib loogu dhisayo bases-ka kuma jiro. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa wixii naga yaalay oo ay aadka ugu baahnaayeenna inay Israel u qaadaan oo xagga geystaan. Waxaadna moodaa inay abandon garaynayaan ama isaga tegayaan 20-kaas, 40 iyo dhowrkaa sano oo ilaa 83-diina. Ujeeddadu waxay ahayd saddex waxyaalood. Kow, Iiraan in loo muujiya wax la yiraahdo in la caburiyo, la tuso wax la deterrentka, markii la arko in ciidan badan iyo hub badan uu meesha yaallo ay cabsato. Midda labaad waxay ahayd haddii wax dhacaan durgadiiba in laga jawaabo, iyo waxa dhacaya laftigooda in lasii odoroso satellite-yada iyo raadaarada iyo qalabka meesha ku rakibano wuxuu ahaa billions of billions dollar. Sidoo kale waxaa joogay ciidan nooc walba uga jawaabi kara markii mashaakil dhaco.
Waxaad moodaa arrintaasu hadda inay soo afjadhay dagaalkan oo ay bal iska badaayay inay ciidankaasu wax u tareen, asagii in la qariyo ama leesha laga qaado ama la daadgureeyo Maraykanka ay ku noqotay shiddo badan. Waddamadii hoostgaraynayay oo dhowr iyo afartankaa sano u arkayey inay ka difaacayaan mashaakilka Iiraan, iyagii uu culays ku noqday. Oo waxaad la socotaa, Carabtu waxay ka ganacsan jireen waxa ugu weyn waxay ahayd natural resourceka, ama gaas ha noqdo ama oil ha noqde. Bilowda hadda dagaal ku socdo, wax u socdaa ma jiraan. Midda labaad ay ka ganacsan jireen waxay ahayd amniga, inay meeshoodu amni tahay, aan mashaakil ka jirin, dadku ay si nabada ku nool yihiin. Taasuna way beenowdo, qof walba guriguu galay oo xabad baa meesha ka dhacayso, drone iska duulaysaa ku dhacayso dadkii. Midda saddexaad meesha ku haysteen waxaa weeyaan dadkooda noloshooda inay kafaalo qaadaan oo ay dadku ku noolaayeen nolol degan oo xayaataa oo barwaaqo ah. Ayadiina waa suurtogeli weyday oo maadaama dagaal socdo waxaa yaraaday, Carabtuna inta badan aysan lahayn beero iyo maaragtay waxyaalaha ay u baahan tahay oo dhan ay ku xiraayeen waxyaalaha ay dibadda kasoo iibgeysato ama dadka waddanka ka shaqeeya, sida waddamada yararka oo ama Qatar ha noqoto, Baxrayn ha noqoto, Imaaraadka ha noqote. Dad fara badan oo ajnabi ahaa nolosha kala waday oo maaragtay day to day serviceka socda ayagaa provide garayn jiray, dadkaasuna way ka qaxeen. Marka saddexdiiba waxaad moodaa inay sii dhimanayaan. Marka arrinta ugu weyn waxaa weeye Carabtii oo aragtay inaan Maraykanku uusan asset u ahayn oo uusan difaacayn oo liability ku yahay, iyo Maraykankii oo u arkay waxyaalihii uu 40-ka sano dhisayey laftigiisu inaysan wax mashaakila mooye wax macnaa aysan u keenin. Midda afraad oon rabo inaan ku daro, Cabdixaafid, waxa weeye Maraykanka priority-ga ugu weyn iyo mashaakilka ugu weyn wuxuu ka haystaa Indo Pacifica waxa la yidhaahdo, waddamadan China iyo uu dariska kale yahay Ruushka iyo waxa global challenge-ka ku ahna Maraykanka waxa weeyaan waa China, ma ahan Iran oo middle power ah. Marka haddii lagu mashquuliyo waddamadan, waxa weeyaan Chinesku fursad ayuu wuxuu u helayaa inuu maaragtay waddamadii Maraykanku uu u ahaa assetka oo sida South Korea iyo Japan oo kale uu maaragtay kala wareego, awooddiisana uu xoog u dhiso, Maraykankana uu ka push gareeyo Indo Pacific la yiraahdo. Marka waxyaalahaasoo isbiirsaday baa keenaya Trump inuu hadda qayliyo. Waxyaalahaasoo isbiirsaday ayaa keenaya, iyo sidoo kale doorashadii midtermkoo soo dhow oo la filaya labada aqalba in lagala wareego, oo laga yaabo haddii arrintaanu sii socoto, noloshu kor sii aado, inflationku socdo, Trump in la defeat gareeyo. Marka la defeat gareeyana oo labada aqal lagala wareego, inta u hadhay 2da sano u hadhay wuxuu ku dhammaysan doonaa waxa la yidhahdo investigation, in loo yeero madaxdiisa, dadka wasaaradaha jooga, in xataa la impeach gareeyo, ama ha lagu guulaysto xilka ha laga qaado, ama markii saddexaad ha noqoto recordka ha u gasho, waayo asaga laftigiisu ma doonayo sumcad xumo inuu kaga tago, ma garanaysaa, xilka.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii maalintii Talaadada nagu soo foodla, haddii la yidhahdo, waxaa loo balansan yahay guddiga farsamada ee Maraykanka iyo Iiraan inay ishor fadhiistaan. Dalka Qatar baa lagu qabanayaa. Kii Axaddii waa baaqday duqeymihii kadib. Maxaa laga filanayaa guddiga farsamada inay kasoo baxaan?
Waxay u badan tahay, hadda waxaan dhegaysanaya Cabaas Araghchi oo ka hadlaya waddankan la yiraahdo, maxaa la yirahdo, Ciraaq. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen haddii aad heshiiska la galay wuxuu ahaa ayagu inay kontaroolaan gacankan Hormuus, meesha iyagu ay dhigeen waddada halkaa in la maro. Wiigii waxaa shiray wiigan bilowgiisii hay-adda u qaabilsan badaha United Nation, waddankan la yirahdo Cumaan. Marka waxay sameeyeen meel kaloo la mari karo. Taas waay hadda markabka Singapore iyo loo ay u garaaceen. Iiraaniyiintu ma aysan sheeganin, laakiin maraakiibta waxay ku qasbayaan at least meesha ay marayaan inaysan safe ahayn inay tusaan. Iiraan marka waxay tusinaysaa laba waxyaalood. Kow, meeshaan annakaa control, waa in Maraykanka iyo cid kastaba ay aqbashaa inaan anaku Hormuus controllo, sida annaku aan u rabnana u shaqeeyo, waa number one. Number two, haddii uusan Maraykanka iyo waddamadan kale oo degan Bariga Dhexe aysan aqbalinin arrintayada oo dagaal uu soo noqdo, cidda mashaakil ku gaaraysa inay tahay waddamadan Carbeed oo meesha degan, Maraykankuna uusan waxba ka faa'iideynin.
Midda saddexaad waxaa weeye dhaqaalaha adduunka oo laga baqayo hadda laftigeeda inuu crash dhaco ama uu dhaco baalkii, in uu sii socon doono mashaakilkiisa. Marka waxay u badan tahay Maraykanka iyo Iiraaniyiintu labadooduba way u baahan yihiin in heshiis dhaco masaalixdooda markay eegaan. Marka isku tuurtuurkan wuu jirayaa. Inta badanna waxaa jiri doona wadamo kale isku dayaya arrintaanu inaysan shaqaynin oo mashaakilkaanu sii socdo oo ka faa'iidaysta, ama ha noqdeen kambaniyo waaweyn oo corporate oo dagaalka dan ugu jidho oo dagaalka iyagu ka maxaasha, ama ha noqdeen dowlado kale oo ujeedooyin kale oo rabo Maraykanka iyo Iiraan labaduba dagaalka inay kusii jiraan oo sii dhiig baxaan. Marka labadaa midkay noqotaba waa jiri doonaa hagardaamooyinkan iyo jilaafooyinkan, laakiin marka ugu dambaysa laba midunbaa dhici doonta: in la heshiiyo oo qolo walba waxa ay jeceshahay ka tanaasusho, Maraykanku uu ka tanaasulo wixii Bariga Dhexe uu ku lahaayo power iyo leverage iyo bahalkii ahaa, Iiraaniyiintuna ay ka tanaasulaan waxyaalo badan mashaakilka loo geystay ay liqaan, ayna aqbalaan inay yihiin Maraykanku Iiraaniyiintu awood jidha oo meeshaa degan oo si kaloo la yeelo mooye, in lala xaajooda mooye aysan hawshu shaqayn karin. Carabta laftigeeduna ay ku qanacdo haddii mashaakilkaanu sii socdo wax iyaga laftigooda usoo siyaadaya wax kasii ba'a mooye inaysan jirin. Laakiin cidda khasaarada ugu weyn ku dhacaysa sida hadda muuqato waxa weeyaan Israa'iil. Israa'iil markii dagaalka bilaabaysay Maraykanka saaxiib bay la ahayd, Trump bay ku qancisay, waxyaalahani ka dhaadhicisay. Ujeeddo kaloo weynna way lahayd oo ahayd waxaa la yidhaha Greater Israel, oo ay rabtay inay borderkeeda ballaariso, cid kastoo cadowgeeda ay mid dhaawacday iyo mid dhintay iyo mid ay dhagaha ku dhufatay ay ka dhigto. Ujeedooyinkii saas ahaay oo ay lahaydna maysan gaarinin. Marka waxay u badan tahay inay maaragtay ay iyadu cidda guuldarraysanaysa oo ultimately marka ugu dambaysa hadda guuldarradu ku dhacaysa iyaga ayay u muuqataa, sida dadka wax taxliiliya ama dadka analyse gareeya ay leeyihiin. Marka waxaa loo malaynayaa hadday wada hadlaan dadka hadda halkaa ku kulmi doono waxunbaa ka soo bixi doona. Waxaasna kharaar fara badan bay Maraykanka laftigiisa u yeelan doontaa, Iiraanna kharaar fara badan bay u yeelan doontaa, Carabtana sidoo kale. Laakiin ultimately qolo walba way u jeedaa meesha ay powerkeeda iyo dadnimadeedu gaarsiisan tahay.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.